Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay qorshe ay dowladda Turkiga ku dooneyso inay Soomaaliya ka dhisato saldhig hawada sare ah, kaasoo lagu tijaabiyo dayax gacmeedyada iyo gantaalaha ridada dheer. Siduu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku sheegay khudbad uu ka jeedinayay xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ee AKP. Isagoo madaxweynaha Turkiga uu sheegay sida dowladda Turkiga uga midho dhaliso qorshayaasheeda hawada sare ee dayax gacmeedka iyo gantaalaha ridada dheer ay muhiim u tahay inay hesho goob ku munaasaba, Soomaaliyana ay noqon karto goob muhiima oo saldhigaasi laga dhisi karo, si ay uga mid noqoto dalalka tijaabiyey islamarkaana hawada sare u dira dayax gacmeedyada iyo gantaalada ridada dheer. Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskoogu sii xoogeysanaya muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo dhowaana uu xeebaha Soomaaliya soo gaadhay markab loo yaqaano Oruç Reis, kaasoo loogu talagalay inuu shidaal ka sahamiyo xeebaha Soomaaliya. Sidoo kalena ay jiraan iskaashiyo dhaqaale iyo militari oo Turkigu ka caawiyo dhanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena la filayo in heshiiskan lagu dhisayo saldhigga hawada sare ee dayax gacmeedka iyo gantaalada ridada dheerna uu suurto galo sida qorsheynayso dowladda Turkigu. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaan iyadu ilaa hadda ka hadal wax ku saabsan heshiiskan lasoo hadal qaaday, islamarkaana ay qorayaan saxaafadda Turkigu, iyagoo soo xiganaya hadalka uu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo dhinacooga aan wax jawaabo weli laga hayn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.